Aad baa loogu celceliyay. Nebigaa heshiis la galay Yuhuud, nebigaa Yuhuudi heshiis maaragtay la ahaa. Tadbiici baa loo daliishaday, itifaaqiyatu Abraham baa loo daliishaday, maaragtay bakoorad baa laga dhigtay ama ul lagu tukubaa laga dhigtay. Maantana waxaa la ogyahay dhulka ay haystaan ee ku gorgortamayaan ee heshiiskan marka la saxiixaya aad saxiixaysa dhulkaasi inuu dhul Yuhuudeed yahay. Dhulkaasi waa waqaf muslimiin weeye, si u dhan yahay. Baytulmaqdis iyo dhulkan Falastiin waa waqaf muslimiinta ka dhexeeya weeye. Marka heshiiskan la saxiixayana maxaad saxiixaysaa? Dhulkaasi dhul dowladda Yuhuud la yahdaa leedahay oo ayadu u madax bannaan tahay oo dhul ahaan ayadu u leedahay baad saxiixaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa majliskii saddexaad silsiladii aynu ugu magac darnay Waaqicu Lumma Muhimaatun wa Maxaadiir. Labadii kulane hore waxaynu kaga soo hadalnay nasaa'ix iyo tawjiihaad ku socda culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladaha taagan iyo waaqica ummadda iyo mashaakilka ummadda haysta qaabka looga falcelinayo. Mowduuca insha Allahu tacaala aynu caawa u fadhinana, sida horey loo iclaamiyey, ciwaankiisu waa bayna alhudna asharciya walkhiyaana alyahuudiya, tabaayunaat bayna khiyaanati altadbiic wa cuquud alamaani fi lislaam. Waa mowduuc ku saabsan hudnada sharciga ah iyo wax aynu ku magacownay alkhiyaana alyahuudiya. Luqadan hadda la isticmaalo tadbiic baa la yidhaahdaa, laakiin xagga marka la fiiriyo u dhowaanshaha mustalaxaadka cilmiga ah ama mustalaxaadka fiqhiga ah, in khiyaano lagu magacaabo baa asal ah, sababtoo asaynu arki doonno heshiiska dhex mara muslimiinta iyo gaalada ee aan oofinahayn qaabkii shareecadu ugu tala gashay khiyaana lagu magacaabaa. Qofka heshiiska noocaasa galana khaa'in baa la yidhaahdaa wasfigiisa sharciga ah. Afcaasha noocaas ee gaalada ka timaada ee ay muslimiinta ku hagardaamaynayaanna Qur-aanku khiyaanu ka cabiray. Majliskan insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inuu ka jawaabo su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad uu ka jawaabaya waxa weeye, intii hadda ay socotay tadbiica ama wixii loogu yeedhay is-aqoonsiga gumaystaha Israa'iil iyo mathalan Somaliland, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah dood odhanaysa calaaqaadka dawliga ah yaan la diiniyeynin, ama mucaamalaadka dunyawiga ah in laga dhigayo inay ka baxsan yihiin nitaaqa shareecada. Oo dad badan markay hadlayaan, mucaamalaad adduunyo weeyaane maxaa loo diimeynayaa, arrimo siyaasiya weeyaane maxaa diinta loola aadayaa? Markaa su-aasha u baahan in laga jawaabo waxa weeye, calaaqaadka siyaasiga ah iyo mucaamalaadka adduunyadu shareecada ma hoos tagaan miyaa? Waa su-aal u baahan in wax layska weydiiyo. Qodob labaad ay tahay in maaragtay laga jawaabo waxa weeye, Islaamku wuxuu leeyahay wax la yihahda cuquud alamaan, waa heshiisyada gaalka iyo muslimka dhex mari kara. Heshiisyada gaalka iyo muslimka dhex mari kara mid ka mid ah oo qadiyadda tadbiica ama waxaan la yidhaahdo itifaaqiyada Ibraahaamo lagu magac daray, mid ka midahoo la hoosgeyn karaa ma jirtaa?
Oo caqdi ka mida ama heshiis ka mida heshiisyada Islaamku ogol yahay oo saddexdaasaynu sheegi doono, mid ka mid ahoo la hoosgeyn karaa nidaamkan iyo heshiiskan oo fiqhi ahaan iyo xukun ahaan u hoostegi karaa ma jiraa? Waa su-aal u baahan yadna in laga jawaabo. Waxyaalaha la daliishaday ayaa la rabaa ayagana jawaab in laga helo. Heshiiskii Nebigu la galay sala Allahu alayh waali wasalam Yuhuuddii Madiina iyo Yuhuuddii Khaybar iyo qadiyadda tadbiicu ma isleeyihiin mise isma laha? Heshiiskii Nebigu au la galay kufaaru Quraysh ee magaalada Maka haystay iyo tadbiica ama itifaaqiyada Ibrahaamadu ma isleeyihiin ayaguna mise isma laha? Midna waa arrin u baahan in jawaabteeda la helo. Arrin shanaad oo u baahan in jawaabteeda la hela waxa weeye qadiyadda Falastiin iyo deegaanka ay Yuhuuddu haysato wax maanta soo cusboonaaday oo maanta yimid maaha. Waa mushkilad hal qarni ku dhow. Halkaa qarni wixii culimmada Islaamku ka yidhaahdeen mee? Yuhuudoo sidaa Falastiin u haysata oo deegaan Muslim sidaa u haysata, heshiis ma lala geli karaa? Mid siyaasiya ha noqdo ama mid kale ha noqdee, culamaa'ulmuslimiin horay ugama fatwoon miyaa? Mawaaqif la qoray ama maaragtay diiwaan gashan ma laha miyaa? Ma qadiyad cusub uunoo maanta ay tahay in ijtihaad cusub ka furmaa, mise waa qadiyad horey looga faaruqay oo culamaa'ulmuslimiin 70 sano iyo ka badan ay ka hadlayeen wey? Ayaduna waa qodob. Qodobka xiga oo su-aasha u dambaysa ah waxay noqonaysaa: ma sax baa inaan calaaqa ka dhaxaynin ee barnaamijkan tadbiica la yidhaahdo? Laba garab buu leeyahay. Garab waa itifaaqiyada loo bixiyey Itifaaqiyatu Abrahama ama Abraham Accord la yidhaahdo weeye. Midna waa qeybta la yidhaahdo Addiyaana Alibraahimiya. Waa laba jinaax ama laba garab oo hal barnaamij isla leeyahay weeye, janaax siyaasi ah iyo janaax diiniya weeye. Sax miyaa labadaa arrimood inaan wax calaaqa ah ka dhaxaynin? Leanna akhyaarta qaar baa waxay u cabirayaan labada barnaamij midna inuu yahay barnaamij iska siyaasi kooban ah oo maaragtay iska sahlan, midna inuu yahay barnaamij diimeed, isla markaana aysan labada barnaamij islaazimin oo qofkii mid qaataa midka kale inuu qaato aysan shardi ahayn. Taasna ayadna waa qodob insha Allahu tacaala aynu jawaab ka bixin doono weeye. Intaynaan u gudbin marka inaynu mowduuca sulbigiisa gudagalno, waxaan rabaa wax yar oo maraajic ah inaan ishaarno. Maraajicdaas waxay ku saabsan tahay intii hadda doodani socotay ama qadiyadahani taagnaayeen, marka la fiiriyo dadka ka falceliyey, weliba fi'ada muthaqafada ah baan u jeedaa. Dadweynaha caamada ayagu dee waaba caamo, waxa waruma hayaan, laakiin alfi'a almuthaqafa ee barnaamijkan ka falcelisay ee siyaalaha kala duwan uga hadlay, waxaad moodaa inaysan war badan u haynin barnaamijkani meeshuu salka ku hayo, khalfiyada taariikhiga ah uu leeyahay, xeel dheeraanta uu leeyahay, khatarta uu caalam islaami ku yahay, inaysan aada uga warhayn baad moodaa. Waxaan ku talinayaa marka qof walboo raba mowduucan inuu tanaawulo oo mowduucan uu wax ka yidhaahdo, laba arrimood inuu sameeyo. Kow, siraacii dheeraa ee 100 sano ku dhow soo socday ee Yuhuuddan gumaystaha ah ee Falastiin la dejiyey iyo muslimiinta ku hareeraysan dhex marayay inuu qiraa'o fiican iyo akhris fiican u yeesho waa qodob. Qodob labaad, itifaaqiyadan Ibraahimiyadu intaysan imaanin waxaa jiray sulxiyo iyo heshiisyo la dhex dhigay ee gumaystahan Yuhuudda iyo dowladaha Carabta qayb ka mid ah. Ayagana wixii halkaas ka yimid iyo dhib iyo dheef maxaa la arkay iyo taariikhdu see u taallay iyo qaabkee wax ahaayeen, liannahu barnaamijka hadda cusub ee la wado kuwaasaa waxay u ahaayeen muqadimo iyo saldhig u ahaa.
Marka labadaasba in wax laga akhriyo waa muhim weeye. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay dhowr marjic aynu sheegi doonno, ilaa toddobaba aynu gaadhsiino. Qofka akhriya wax fiican buu wuxuu ka fahmi karaa qadiyadan meeshay salka ku hayso, qadiyadaani khatartay caalamulislaami ku leedahay, qadiyadaani khatarta ay ku leedahay gobol walba oo caalamulislaami ka mida oo gumaystuhu tago, khatarta ay ku leedahay dowlad kasta oo dowladaha muslimiinta ka mid ah oo dowladda gumaystaha heshiis la gasha. Kitaabka u horeeya ama risaalada u horeysa waxaa la yihahdaa Itifaaqiyata Camp David wa Mucaahadatu Salaam bayna Misra wa Israa'iil wa mulxaqaatiha. Waxaa iskale Axmed Cali Xuseen. Waxaa daabacday maktabadda Alaadaab, Maktabat Alaadaab ee Qaahira ayaa daabacday. Waa risaalo mashhuura weeye. Wuxuu ka hadlayaa labadii heshiis ee Camp David iyo Mucaahadatu Salaam oo Masar iyo Israa'iil la dhex dhigay ayuu ka iyo mulxaqaadkooda. Risaalada labaad waxaa la dhahaa Asalaam Adaa'ic fi Itifaaqiyat Camp David, Moxamed Ibraahim Kamil ayaa qoray. Moxamed Ibraahim Kamil waa wasiirkii khaarijiyada ee hore ee Masar. Wuxuu ahaa wasiirka khaarijiyada markii la heshiisiinayey ninkii la odhan jiray Saadaad, Anwar Saadaat iyo Yuhuudda. Xanaaqid aw ka xanaaqay heshiiska la dhex dhigayey Masar iyo Israa'iil buuna isu casilay. Sidoo kale waxaa isla casilay wasiiru dowlihii isla wasaaradda khaarijiga isla casilay. Kadib wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Assalaamu Adaa'ic fi Itifaaqiyati Camp David, oo uu leeyahay Maxamed Ibraahim Kamil oo wasiirka khaarijiyada hore ahaa. Masar baa lagu daabacay asna 2002-dii, Markazul Ahraam baa daabacay. Salaam daayicuu sheegayaana waa qadiyad ku saabsan dowladaha Carabta wakhtigaa wada socday oo xoog lahaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiskaoo rabay qadiyadda Falastiin in la dhammeeyo oo Yuhuud iyo Falastiin meel la kala saaro. Ayaa waxaa Yuhuudda u suuro gashay beddelkii taa la samayn lahaa in Carabta la kala jejebiyo oo dowlad kastoo dowladaha Carabta ka mid ah gaar heshiis gaara loola galo. Taasina waxay u suuro gelisay barnaamijkii weynaa ee salaamkii guude la rabay inuu meesha ka baxo. Kitaabka saddexaad waxaa la dhahaa Atadbiic Istiraatiijiyat Alikhtiraaq Asahyuuni. Bal magaciisa u fiirsa: Atadbiic Istiraatiijiyat Alikhtiraaq Alsahyuuni. Tadbiicu waa istiraatiijiyada jabsashada Yuhuuddu ay jabsato caalamulislaami ay jabsato. Basaan Xamdaan nin lahaa leh, Daarul Amaan baa daabacday 1989-kii ayaa dabcadiisii hore la daabacay. Itifaaqiyatu Camp David wa akhdaaruhu cardun wathaa'iqi isna waa kitaab afraad weeye. Waxaa leh ama samaysay muasasada la yihahda Adaraasaat Alfilistiiniya, 1978-dii bay sameeyeen. Waxaa kaloo jira mudakaraad aw qoray ninkii la odhan jiray Sacduddiin Ashaadali oo la yidhaahdo Qisatii maca Saadaat. Ninkaasi wuxuu ahaa nin genaraal ah oo ciidamada Masar ka tirsan, raggii Anwar Saadaat ugu dhowaa ah, dadkii aada ugu warhayay Yuhuudda iyo Masar wixii dhex maray ah ayuu ahaa. Maktabatulmadbuuli Saqiir baa daabacday 95-tii. Waxaa kaloo isna muhim ah oo qadiyadan wax badan lagaga fahmi karaa kitaab lixaad oo la yihahdo Albucd Addiini fi Siyaasa Alamrikiya, aragtida fog ee diin ku salaysan ee siyaasadda Maraykanka, liannahu barnaamijkan oo dhan muxarigiisu waa asaga weeye. Yuusuf Xasan nin la yihahda 90-kiibaa isna la daabacay dabcadiisa koobaad. Kitaabka toddobaad ee u dambeeya Camp David wa Takriis Alhaymara Alyahuudiya cala Alcaalam Alislaami baa la dhahaa. Haymanada ama gacan ku haynta Yuhuudda ee caalamka Islaamka laga rabo ayaa la yihahdaa. 2000 baa taqriiban isna la daabacay, Xasan Arashiid nin la yihahdaa baa leh. Maraajicda waxaan ula jeedaa, ujeed keliyan ka leeyahay ay tahay barnaamij barnaamijta ka mida marka laga falcelinayo, qofku barnaamijkan wixii ka horeeyey ee ku xidhnaa ee saamaynta ku leh ee barnaamijkani ka dhashay inuu qiraa'o iyo akhri saxa u yeesho waxay ka saacidaa inuu barnaamijka xaqiiqadiisa fahmo, jawaabta uu ka celinayaana ay noqoto jawaab sax ah, aragtida uu ka keenayaana ay noqoto aragti ku salaysan Barnaamij guntiisa iyo meeshuu ka soo jeedo intaba aad og tahay inuu noqdo. Aynu usoo noqonno mawduuca sulbigiisa. Waxaynu nidhi su-aalaha la raba in laga jawaabo waxaa ka mid ah cuquud alamaan fi lislaam iyo mideebaa tadbiica la hoosgeyn karaa. Nabadda dhex marta gaalada iyo muslimiintu waa saddex midkood weeye, mid afraad ma laha. Waxaynu isla arki doonaa saddexdaa midna barnaamijka tadbiica itifaaqiyatu Ibraahama waxa la midka ah saddexdaa midna ma soo galaan. Saddex siyood ayaa gaal iyo muslim u heshiiyaan, ama saddex baab oo abwaabta cilmiga ka mid ah ayaa la hoosgeeyaa heshiiska dhex maraya gaalo iyo muslimiin dhex maraya. Caqdiga koowaad waxaa la dhahaa caqduljizya ama caqdudhimma ayaa la dhahaa. Caqdiga labaad ama heshiiska labaad waxaa la dhahaa caqdulamaan ama alcahdu ayaa la dhahaa, ama almucaahada waa la dhihi karaa. Caqdiga saddexaad caqdulhudna ama caqdu sulxi ayaa la dhahaa. Fi lfiqhi alislaami iyo mucaamalaadka islaamigaa gaal iyo muslim xidhiirka dhex maraayo saddexdaa weeye. Saddexdaa labada hore si kooban baynu u tilmaami doonaa, waynuna ka gudbi doonaa, liannahu labadaa hore inuusan ahayn doodi kama taagna. Midka u dambeeya waxaa laga yaabaa dad inay isyahdaan kaasuu hoosgelayaa. Saddexdoodu maxay kale yihiin? Caqduljizyuhu waa dowlad muslim ah oo dad gaalo ah oo gaar ahaan ahlulkitaab oo yuhuudiya kiristaanka ah iyo wixii shubhatu kitaab leh sida majuusta oo kale u ogolaata inay ku hoos noolaadaan, jizye iyo muqaabilna ay iska bixiyaan. U fiirso, waa dowlad islaam ah, qayb gaalo ah oo weliba kuwa gaar ah oo ahlulkitaab iyo ahlulkitaabka wixii la xukunaho sida majuustoo kale ah ayaa waxaa loo ogolaanayaa dowladda islaamka inay ku hoos noolaadaan kow, muqaabilna inay iska bixiyaan labo, axkaamta islaamkuna inay ku dul socoto saddex. Taa waxaa la dhahaa caqduljizya ama waxaa la dhahaa caqdudhimma ayaa la dhahaa. Oo Shamsudiin Aramli raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay fi nihaaya tutlaqu calaa kulli min alcaqdi walmaali almultazami bihi. Jizyada heshiiska iyaga lala galayna waa la yidhaahdaa, maalka laga qaadayana waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhaahdaa. Kaasi waa midka koowaad. Caqdulamaan ama cahdiga waxaa weeye waa afraad. Taas hore waa ummad dhan oo ku hoos nool dadka muslimiinta ku hoos nool weeye. Tan waxa weeye maalan shaksi ama shakhsiyaad ayaa waxay imaanayaan beled muslim, muddo kooban baa waxay u joogayaan dan uun, oo maalan waxay leeyihiin waxaan rabnaa muslimiinta diintooda iyo qur-aankooda inaan dhegaysanno aragno, waxaan doonaynaa waxaas inaan gadanno oo laabanno iyo waxa la midka ah. Waa haddii la yidhaahdo samaacul qur'aanka keliya kuma gaar aha, waa masale khilaaf culimmadu ku leeyihiin. Qofkaas muddo kooban buu u joogayaa meeshaas, wuuna laabanayaa. Kaasna waxaa lahaa caqdulamaan ama alcahdu baa la yidhahdaa ama almucaahada, magacyo isku dhoweeyaan. Midka saddexaadna waa hudnada oo axkaamteedu iyada waa inoo imaan doonta. Waa gaal iyo muslim, laba dowladood ah, laba nidaam ah, laba awoodood ah, heshiis dhex marayo. Heshiis xabad joojin baa dhex maraya, heshiis muddada intaa leeg inaysan isdagaalin baa dhex maraya. Labadan horeynu si kooban u tilmaami doonaa, kan dambeynu u gudbi doonaa, sababtoo ah dadka hadda itifaaqiyadan u ololeynayaa labadaas hore inaysan ahayn iskuma diidanin. Yuhuuddu ma shacab yuhuudeed oo dowlad muslim ku hoos noolaanaya? Maya, ma aha. Isaga iyo annagu waa isla waafaqsannahay, soo maaha? Inaysan shacab yuhuud ah oo dowlad islaama hoosgelayo ku hoos noolaanaya ahayn waa isla ognahay.
Afraad dhul muslim imaanayso oo dan intay ka qabsadaan ka laabanaya inaysan ahayn, iyadana waa isla ognahay. Laakiin meesha ka imaan karta ishkaalku waa xaggee? Waa mas'alada ah ee sulxigii ama hudnadii ama xabad joojintii dhex mari jirtay dowlad muslim iyo dowlad gaalo ah, ma waafaqayaa tadbiicu mise ma waafaqayo? Taas iyada waa midda uu noqon doono sulbiga mawduuceenu uu noqon doono wey. Alimaam Shaykhulislaam Zakariya Alansaari raximah llahu tacaala, kitaabka la yidhaahdo Alrawd Aalib, juskiisa afraad, safxada 204, 210, ayaa wuxuu leeyahay: Waalcuquudu alatii tufiidu alkaafira alamna halaaatun. Cuquudda ama heshiisyada gaalka ammaan siiya oo inaan la dilin keenaay waa saddex: amaanun wa hudnatun wa jizyatun. Waa saddexdaas, saddexaad soo sheegnay weeye: caqdi ammaan inuu yahay, hudno iyo xabad joojin inay tahay, jizye ay muslimiinta ku hoos joogaan inay tahay. Middan ugu horeysa markaasoo jizyada ah, kitaabka asal bay ku leedahay, sunnada nebigana waa ku sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam, ijmaaca muslimiintana way ku sugan tahay. Waa midee? Waa jizyada ah muslimiin dowlad ah oo awood leh in qayb gaala ay ku hoos noolaato oo ay diintoodii haystaan, xoolaha jizyada la yidhahdana laga qaado. Qur-aankay ku sugan tahay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucquu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Saasaa Ilaahay tilmaamay. Kuwa ahlulkitaabka ah waad la dagaalamaysaan xataa yucquu ljizyata can yadin, ilaa ay jizyada dhiibaan waad la dagaalamaysaan. Sunnada nabigana way ku sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam, oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fi ljaamici asaxiix wuxuu baab ka dhigay baabu ljizyati walmuwaadacati maca ahli lxarbi, inuu u baab yahay jizyadii iyo heshiiska lala heshiiye ahlulxarbigii. Wuxuuna ku soo arooriyey axaadiisay ka mid tahay labada xadiis aynu sheegi doono. Mid waxa weeye xadiiska Cabdiraxmaan bni Cawf ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam akhadaha min majuusi hajara ama min majuusi hajarin, oo Cumar markii hore kama qaadi jirin majuusta jizye, kama qaadi jirin ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf ou ka marqaati kacay in nebigu calayhi salaatu wasalaam au jizye ka qaaday. Iyo sidoo kale wuxuu soo arooriyey xadiiska Camr bni Cawf Alansaari Albadri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatha Abaa Cubaydata bna Aljaraax ila albaxrayni ya'tii bijizyatiha. Nebigu wuxuu diray saxaabiga Abu Cubaydata bnu Ljaraax, Baxrayn buu u diray si au uga soo qaado jizyadii. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam saalaxa ahla albaxrayn wa amara calayhim Alcalaa bni Alxadrami. Nebiguna qoladaa waa la heshiiyey, wuxuuna oday uga dhigay ninkaa la yidhaahda Alcalaa ibn Alxadrami buu uga dhigay. Marka jizyada muslimiin inay ku hoos noolaadaan, xukunkoodu ku dul socdo, heshiiskaa lagula jiro, muslimiintana ay ku hoos nool yihiin, masaladaas ayada ah kitaabkana waa ku sugan tahay, sunnadana waa ku sugan tahay, ijmaaca muslimiintana waa ku sugan tahay. Qaala Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala fi axkaami ahli dimma, kitaabkiisa la yidhaahdo, safxadiisa afraad, wuxuu yihi: faajmaca alfuqahaau cala ana aljizyata tu'khadu min ahli lkitaabi wa min almajuus. Fuqahada muslimiintu waxay isku wada waafaqeen jizyada in laga qaadayo ahlulkitaabka iyo majuusta, labadaasba in laga qaadayo waa isku waafaqsan yihin culimada muslimiintu. Halkaa markaa waxaa imaanaysa su-aashii ahayd: nebigu sala allahu alayh waali wasalam heshiiska au la galay reer Madiina, yuhuuddii deganeyd Madiina iyo meesha la yidhahda Khaybar, keebuu ahaa? Saddexdan heshiis keebuu ahaa? Halkaasay ku imaanaysaa. Halkaa waxaynu ugu keenaynaa, hadda waxaynu ka soo hadalnay waa jizyadii, waa caqdigii koobaad ah. Heshiiska nebigu au la galay sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina yuhuuddii deganayd oo saddex qabiil ahayd, iyo markii dambe ee Khaybar ay u guureen ama yuhuuddii hore Khaybar usii deganayd halkaa la isugu tegey, heshiiskii au la galay caqdigeebuu saddexdan ka ahaa?
Warkaas waa inuu caddaado weeye, liannahu aad baa loogu celceliyay. Nebigaa heshiis la galay Yuhuud, nebigaa Yuhuudi heshiis maaragtay la ahaa, tadbiici baa loo daliishaday, itifaaqiyatu Abraham baa loo daliishaday, maaragtay bakoorad baa laga dhigtay ama ul lagu tukubaa laga dhigtay. Masaladaas waxaynu leenahay jawaabteedu waxaa weeye, Yuhuudda Madiine deganeyd nebigu sala Allahu calayh waali wasalam caqdiguu la galay wuxuu ahaa caqdu dimmatin, inay noqdaan shacab ku hoos nool dowladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, axkaamta shareecaduna ku dul socoto, cidda kala xukumaysa ee laysula xukun tegayee la hoos tegayaana ay sharciga islaamka noqoto. Saasay ahay heshiiskaasi. Kaas iyo dowladda gumaystuhu markaa meel iskama soo galaan. Heshiiska noocaas iyo dowladda gumaystuhu meel iskama soo galaan. Saxiifadii nebigu sala Allah alay wasalam kula heshiiyey Yuhuudda Madiine waxaa ka mid ahay waa maa kaana bayna ahli hadihi asaxiifa min xadathin aw ishtijaarin yukhaafu fasaaduhu faina maradahu ila Allahi caza wajalla wa ilaa Muxamadin rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam. U fiirso wixii dhex mara dadka saxiifadan iyo qoraalkan ku heshiiyey, waa nebiga sala Allah alay wasalam iyo dadkii dhinaciisa ka socday iyo yuhuud iyo wixii dhinacooda ka socday. Dadka qoraalkan ku heshiiyey iyo warqadan wixii dhex mara oo dhacda ah ama dood iyo muran iyo wax la isku qabsada ah oo fasaadkiisa iyo islayn la isku laayo laga cabsado, fa ina maradahu ila Allahi caza wajalla wa ilaa Muxamadin rasuuli illahi sal slam. Meesha laysula laabanayo ee lagu kala xukumayaay waa Ilaahay iyo Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, yacni sharciga Ilaahay weeye, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, sunnada Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam baa lagu kala xukumayaa, liannahu asagay hoos tagaan oo asagay ku hoos nool yihiin. Siirat Ibnu Hishaam juska labaad safxada 108 saasaa ku sugan. Imaamu Lbukhaari wuxuu baab ka dhigay fii saxiixihi baabun hal yucfaa can idimiyi idaa saxara. Bal u fiirso, wuxuu u baab yahay qofka dhimiga ah ee muslimiinta ku hoos nooli hadduu wax sixiro ma la iska cafin karaa? Dabeetana wuxuu keenay xadiiskii Caaisha ee yuhuuddu ama ahlukitaabku inay sixreen nebiga calayh salaatu wasalaam. Muxuu halkaa kuu sheegayaa? Yuhuuddii Madiine joogtay waxay ahaayeen dhimiyiin bay ahaayeen nebiga ku hoos nool sala Allah alay wasalam. Ayagoo dhimiyiinoo nebiga ku hoos nool bay nebiga sixreen. Marka wuxuu u baab yahay hal yucfaa can dhimiyi idaa saxara, mid dhimiyahoo muslimiinta ku hoos nool oo ahlu kitaab ahi hadduu sixir la yimaado ma la cafin karaa mise lama cafin karo? Iyo sidoo kale athar maaragtay Ibnu Shihaab Azuhri au leeyahay ayuu soo arooriyey. Alimaam Ibnulqayim asagoo arrinkaa tilmaamaya yuhuuddii Madiina inay ahaayeen ahlu dhimmatin, muslimiinta ku hoos nool, ayaa wuxuu leeyahay Zaadulmacaadka juska saddexaad safxada 123: والنبي sala Allahu calayhi wasalam lam yu'aqit caqda asulxi waalhudnati baynahu wa bayna alyahuudi lama qadima almadiina. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam ma ausan waqtiyaynin sulxigii iyo heshiiskii u dhaxeeyey asaga iyo yuhuud markuu Madiine yimid, bal atlaqahu maa daamuu kaafiina hayra muxaaribiin. Nebigu wuu itlaaqay oo wuxuu ka dhigay inta aysan yagu dagaal la imaanin in heshiiskaa loo ogolaado. Bal u fiirso, fa kaanat tilka dimmatuhum, taasaa waxay ahayd dimadooda, hayra ana aljizyata lam yakun nazala farduhaa bacdu, laakiin weli muusan soo degin faral yeelisha jizyada la faral yeelo. Oo halkaa wuxuu kaaga jawaabayaa ishkaal aad isweydiin lahayd. Ahlu dimmay ahaayeen, nebigay ku hoos noolaayeen sala Allahu alay ali wasalam. Markaa su-aasha imaanaysaa waxay noqon kartaa jizyadii aawey, lacagtii laga qaadi jiray aawey, ilaa lacag lagulama heshiine. Wuxuu ku leeyahay jizyadu waktigaa weli may soo degin, ilaa jizyadu Suuratu Tawbay ku jirtaa. Suuratu Tawba waxay soo degtay sanadii sagaalaad ee hijrigay soo degtay. Waqti dambaa lacagta jizyadu soo degtay. Amaa caqdiga iyo heshiiska ah yuhuudi inay muslimiin ku hoos noolaan karaan waqtigaa horey soo degtay. Isla meel kale oo Zaadulmacaadka juska saddexaad safxa 306 wuxuu leeyahay: walaa yuqaalu ahlu Khaybar lam takun lahu dhimma. Ahlu Khaybar ahlu dhimma ma ahayn lama odhan karo.
Bal kaanuu ahla dimmatin qad aamanuu biha calaa dimaa'ihim wa amwaalihim amaanan mustamiran. U fiirso, ahlu dimo way ahaayeenoo ammaan waxaa la siiyey ay naftooda iyo maalkoodaba ay maaragtay ugu heleen, ammaan ugu heleen. Nacam, lam takun iljizyatu qad shuricat wanazala farduhaa, weli lama sharciyeynin oo ma uusan soo degin waxay la odhan jiray jizyada in la faral yeelay oo la sharciyeeyey weli maysan imaanin. Wa kaanuu ahla dimmatin bigayri jizyatin, ahlu dimo way ahaayeenoo muslimiintay ku hoos noolaayeen, laakiin jizya dusha looma saarin. U fiirso, falamaa nazala farduljizya, jizyada faralyeelkeedu markuu soo degay, istunifa darbuhaa calaa man yucqadu lahu dhimma min ahli lkitaabi waalmajuus. Markii uu soo degay faralyeelidda la faral yeelay lacagta iyo inay gibir iska bixiyaan ayaa marka wuxuu leeyahay: falamaa nazala fardu ljizyati istunifa darbuhaa calaa man yucqadu lahu dhimma min ahli lkitaabi waalmajuus. Markii la faral yeelay jizyada ayaa waxaa dib loo bilaabay oo la cusboonaysiiyey in jizyada dusha loo saaro cid kastoo ahlu kitaab ah iyo majuus ah. Falam yakun cadamu akhdi ljizyati minhum likownihim laysuu ahla dimmatin, bal liannahaa lam takun nazala farduhaa. Inaan waagii hore jizye laga qaadi jirin Yuhuudda Madiiniya kuwa Khaybar macnaheedu maaha inaysan ahlu dimo ahayn, bal ahlu dimo muslimiinta ku hoos nool bay ahaayeen, ee waxaan soo degin uun faralyeelka la faral yeelo, jizyada la faral yeela baan soo degin. Taas khulaasadeedu maxay noqonaysaa? Qadiyadda ku saabsan jizyada iyo caqdiga la yidhahda caqduljizya ama caqdudhimma iyo wixii adilo ku soo arooray iyo wixii waqaaci ku soo arooray iyo heshiisyadii nebigu galeen noocaas ahaayey, wax calaaqa a lama laha, wax xadhiidhana lama laha. Qadiyadda tadbiica iyo itifaaqiyatu Abrahama iyo waxa la midka ah wax calaaqa a lama laha. Heshiiskaa koowaad marka halkaa hay nagaga xidhnaado. Wixii jizye ku saabsan, wixii ahlu dimo ku saabsan, qadiyaddii Yuhuudda Madiine ku saabsan, qadiyaddii Khaybar ku saabsan, wax calaaqa a lama laha, liannahu labada xaaladood baa kala duwan. Qoladaasina muslimiintay ku hoos noolaayeen, ahlulkitaabkaasay ahaayeen. Xaaladda hadda laga hadlayaana xaalad noocaasa maaha oo yuhuud muslimiinta la hoos keenayo oo laleeyahay muslimiintay ku hoos noolaanayaan ma aha. Caqdiga labaadi waa caqdu alamaan walmucaahada, caqdiga ammaanka ama mucaahadada. Caqdu alamaan walmucaahada oo loola jeedo afraad ama shaksi ama fardiyaad muslimiinta u yimid meeshay deganaayeen iyo dowladoodii hoos yimid oo ammaan la siiyo, inaan la dili karin, inaan xoolihiisa la qaadan karin. Ayadana waxaa u asalaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Qur-aanka waxaa Ilaahay tilmaamay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma abliqhu ma'manah, dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Saasaa Ilaahay tilmaamay. Haddii mid mushrikiinta ka midi ammaanku weydiisto, ammaan sii ilaa uu kalaamka Ilaahay ka dhegaysto, kadibna waxaad gaadhsiisaa meeshuu ammaan ku noqonayay. Marka muslim gaal baa yimid, muslimiintu u yimid, wuxuu yihi maalan: waxaan rabaa inaan Qur-aankiina maqlo, inaan diintiina arko. Ammaan baa la siinayaa muddadaasuu inala joogo, Qur-aankaa dhegaysanayo, diintaa fahmaya. Maalan dan kaluu u yimid oo meesha usoo galay loo dhammaynayo, muddadaas ammaan buu ku joogayaa. Waxaa kaloo xagga sunnada u daliila xadiiska fii Saxiix Bukhaari ku sugan oo qisadii xadiisu Ummi Haani. Ummu Haani waxay u timid Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxayna u sheegtay inay nabadgelisay ama ay ammaan siisay nin ay maaragtay xidid ahaayeen. Cali baa markaas soo maray oo wuxuu ku yidhi: nimankaad meesha ku qarsanaysid waan laynayaa. Marka ayadoo dacwo ah bay Nebiga u timid sala Allahu alay wasalam oo ay uga dacwoonaysa arrinkaas ay Nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna xadiiska wuxuu ku yidhi qisadii kelmaddii mashhuurka ahaydee: waan magan gelinay ciddii aad magan gelisay Ummu Haani ey, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimada muslimiintuna saasay isugu waafaqsan yihiin. Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacala fii tafsiirihi wuxuu leeyahay: walaa khilaafa bayna kaafati alculamaa ana amaana asultaani jaa'izun.
Liannahu muqadamu lilnadari walmaslaxa, naa'ibun can iljamiici fi jalbi almanaafici wa dafci almadaari. Culimada muslimiinta wax khilaafa kuma laha dhexdooda suldaanka muslimiinta ama qofka muslimiinta madaxda u ahi inuu cid ammaan siin karo oo nabadgelyo awsiye ay ku imaan karaan. Wakhtalafuu fii amaani gayri alkhaliifa, waxayse isku khilaafeen qofka aan khaliifada ahayn ama aan madaxda ahayn ammaanka uu bixiyo. Falxuru yamdii amaanuhu cinda kaafati alculamaa, qofka xorta ahi ammaanada uu bixiyo culimada agtooda oo dhan wuu baxayaa, macnaha waa la ogolaanayaa. Ilaa ana bna Xabiibin qaala yanduru limaamu fiihi. Ibnu Xabiib oo Maalikiyada ka mid ah wuxuu yidhi maya, imaamkaa fiirinaya. Wa ama alcabdu falahu lamaanu fi mashhuuri lmadhabi, wabihi qaala ashaaficiyu waasxaabuhu waaxmed waisxaaq walawsaaci walthawriyu wa Abu Thawrin wadaawuud waMuxamed bn Xasan. Amaa midka addoonka ah ee muslimiinta ka midka ah, asaguna ammaanka au bixiyo oo qof au magan geliyo gaalada ka mid ah, ammaankiisaa waa la ogolaanayaa. Sidaana waxaa qaba buu yidhi madhabka Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo a'immada uu tiriye badan. Marka taasina maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale waxaa ijmac kusoo guuriyey Ibnu Qudaamat Almaqdasi raximah llahu tacaala fi lmuqni, juska sideedaad, safxada 403. Wuxuu leeyahay: waman alaba alamaana liyasmaca kalaama Allahi wayacrifa sharaa'ica alislaami wajaba an yucطaahu uma yuradda ila ma'manihi, laa naclamu fi hada khilaafan. Qofka gaalada ka mid ahee yimaadee yidhaahda ammaan ha lay siiyo, ee inaan Qur-aanka dhegaysta baan rabaa, inaan shareecadiina fahmo baan rabaa, waa la siinayaa, waajib weeye in la siiyo. Khilaafna kuma ogin arrinkaa culimada muslimiinta dhexdooda. Ayib, qodobkaasina asna muxuu ka dhigan yahay? Asna inuusan wax calaaqa a la lahayn qadiyadda tadbiica, liannahu qadiyada tadbiicu ma aha ayaduna shaksi ama shaksiyaad gaalo ah oo deegaan muslim intay yimaadaan ammaan la siinayo, muddo joogayo, laabanaya maaha. Ayaduna wax calaaqa ah lama laha. Labadaa qodob marka waxaynu warkooda usoo koobnay cidda hadda qabta itifaaqiyadan inay bannaan tahay sharci ahaan, iyo annaga oo diidan inaanaan isku khilaafsanayn qaabkaas iyo kayfiyadaas marka ay tahay inaan tadbiicu sidaas ahayn, itifaaqiyada Ibraahimadu inaysan sidaa ahayn, inaan isku waafaqsannahay wey. Caqdigii saddexaad baynu u gudbaynaa, waana caqdiga insha Allahu tacaala waqti dheer waxoogaa maaragtay muwasaca qaadan doona wey. Waa caqdulhudna wasulx oo baytulqasiidka ah wey. Waa xabad joojinta dhex marta gaalada iyo muslimiinta. Gaalo nidaam ah oo dowlad ah oo meel degan iyo muslimiin dowlad ah oo nidaam ah oo meel degan, ama laba kooxood oo kooxna gaalo tahay kooxna muslim tahay, heshiiska dhex mara ayaa hudno la yidhaahdaa. Oo luqa ahaan waxay dhahaan waa ma'khuudun min hadana, bimacnaa sakana, shaygu markuu dego ayaa laga soo qaaday. Lisaanulcarabka waxaa ku yimid walhudnatu walhaduunu walmahdanatu addacatu wasukuun, xasiloonida shaygu aw xasilo ee dega baa la yidhaahdaa. Mukhtaaru saxaaxa saasoo kalea ku timid, haadanahu ay saalaxahu ayuu yihi raximah llahu tacaala. Annihaaya fi qariib alxadiidi walathar saasoo kalea ku timid. Marka khulaasadiisu xagga luqa ahaan waa sukuunka iyo xasiloonida iyo istiqraarka iyo deganaanta weeyaan. Amaa xagga tacriifka fuqahada waxaynu soo qaadaynaa ilaa afar imaam oo afarta madhab ka kala tirsan iyo tacriifka ay ka bixiyeen hudnada ay ka bixiyeen. Alimaam Asamarqandi raximah llahu tacaala fi Tuxfati alfuqahaa, juska saddexaad, safxada 297, oo Xanafiyada ka mid ah, wuxuu leeyahay markuu tacriifinayay hudno maxaa la yidhaahdaa? Waa asulxu calaa tarki alqitaali muddatan bimaalin aw bigayri maalin. Waa heshiiska lagula heshiiyo gaalada in laga tago dagaalka, in laga tago bimaalin aw bigayri maalin.
Ayadoo maal la kala qaadanayo ama ayadoon maal la kala qaadanahayn. Halkaa calaa tarki alqitaali muddatan buu yidhi. Waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala muctamadka Xanafiyadu muddada inaysan shardin doonin, laakiin ay wax kale ku bedeli doonaan. Maalikiyada saasoo kale waxaa sugan oo sharx Xuduud Ibni Carafa liabi Cabdillaahi Alansaari Almaliki, safxada 226, waxaa ku sugan: waa caqdu lmuslimi maca alxarbiyi cala almusaalamati muddatan laysa huwa fiiha taxta xukmi lislaam. Waa muslimku inuu kula heshiiyo gaalka cala almusaalamati muddatan, muddo in la isnabadgeliyo, la isdaayo, laysa huwa fiiha taxta xukmi lislaam, gaalkan lala heshiinayaana xukunka islaamka uusan soo hoosgelahayn, isagoo halkiisaa degan oo gaalkiisaasoo gaalnimadiisaa wata ayaa muslimiintu waxay kula heshiinayaan muddo in dagaalka la kala daayo ayay ku heshiinayaan. Shaaficiyadu saasoo kale u tacriifiyeen. Alramli fi Nihaaya wuxuu leeyahay, juska 8aad, safxada 122: wa sharcan waa musaalaxatu ahli alxarbi calaa tarki alqitaali almuddata alaatiya biciwadin aw gayrihi. Sharci ahaan waxaa loola jeedaa waa ahlulxarbigii oo lagula heshiiyo dagaalka in la joojiyo muddada imaan doontee la sharixi doono, biciwadin aw gayrihi, ayadoo lacag la kala qaadanayo bedel ama iyadoon bedel la kala qaadanahayn. Waxaa lagu magacaabaa buu yidhi watusama almuwaadaca muwaadaca wa musaalama wa mucaahada wa mudaahana. Inta waa lagu magacaabaa. Muwaadaca la yihahdaa, musaalama la yihahdaa, mucaahada la yihahdaa, mudaahana la yihahdaa, muhaadana la yihahdaa, waana isku wada macno weeyaan. Muqni Muxtaajka Shirbini saasoo kale, juska afraad, safxada 344: hiya musaalaxatu ahli lxarbi calaa tarki alqitaali muddatan mucayana biciwadin aw gayrihi, sawaaء fiihi man yuqaru calaa diinihi waman laa yuqaru. Waa heshiiskaa dhex mara muslimiinta iyo gaalada muddo mucayana inaan la isdagaalin, gaaladaasi ama ha ahaadaan ahlukitaab ama keyrkood ha ahaadaan. Xanaabilada saasoo kale Muqniga waxaa ku soo arooray Ibnu Qudaama, juska 13aad, safxada 154: waa an yacqida liahli lxarbi caqdan calaa tarki lqitaali muddatan biciwadin wa bigayri ciwadin. Waa in heshiis lala galo ahlulxarbiga lagula heshiinayo inay dagaalka laga tago muddo mucayan ah, ama ciwad ha la kala qaato ama yaa la kala qaadan. Kaas saas kale wixii watusama alhudna walmuwaadaca walmuhaadana walmusaalaxa ayaa la yidhaahdaa. Xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa jaa'is, wuxuuna jaa'is ku yahay bilkitaabi waasunnati walijmaac ayuu ku bannaan yahay. Kitaabka uu ku bannaan yaho, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Hadday kuula iishaan kuwa gaalada ahi nabad inay kula qaataan, nabadda la qaado, Ilaahayna u tala saaro. Sidoo kale fii suurati Tawba: ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Markii gaaladii heshiiskooda la burinayay la sheegaya, waxaa laga soo reebay kuwii heshiis wakhtiyaysan lala galay, kuwii aada mushrikiinta ahaayoo uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinka dhibin oo heshiiska sidii ugu toosnaaday, walam yudaahiruu calaykum axadan, cid idinku soo duulaanana aanu soo kaalmaynin, faatimuu ilayhim cahdahum, cahdigoodii u dhammaystira, ilaa muddatihim, ilaa muddadii aada la gasheen heshiiska. Sunnada nebigana sala Allahu alayh ali wasalam, fii saxiixi Albukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu heshiis la galay Qurayshu Maka, Qurayshtii Maka inuu nebigu heshiis la galay sala Allahu alay wasalam, ay muddo ku heshiinayaan anlaa xarba baynahum, inaan wax dagaalihi uusan muddadaa dhex oolin, inuusan muddadaas wax dagaali dhex oolin. Ayib, qadiyad ku saabsan sulxigaas asaga ah ee nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam ee kufaaru Maka uu la galay, tadbiica ma loo daliishan karaa? Gaar ahaan ma la dhihi karaa nebigu sala Allah alay wasalam gaalo Maka haysatuu heshiiska la galay, maxaa diidaya inaan heshiiska la galno Gaalo haysata Baytulmaqdis. Ishkaalkaasaa imaanaya halkaas, maadaama aynu nidhi sulxiga adiladiisa waxaa ka mid ah, ama waxa la yidhaahdo cahdigan sulxiga adiladiisa waxaa ka mid ah nebigu sal alla alay slam inuu kufaaru Maka la galay heshiis la galay. Arrintaas waxa weeye maya, arrintaa looma daliishan karo. Inaan loo daliishan karinna waxaad ku ogaan doontaa mar dhow markaynu keenno shuruuda laga rabo sulxiga gaalo iyo muslim dhex galaya, maxaa shardiga oo laga rabaa, halkaasaan ku ogaan doonaa. Amaa ijmaaca, asal ahaan in lagu ijmaacsan yahay in gaalada heshiiskaas xabad joojinta ah lala geli karo, waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi Sharxu Muslimka, juska 12aad, safxada 143. Wuxuu leeyahay: Wa fii hadihi alaxaadiis daliilu cala jawaazi musaalaxati alkufaari ida kaana fiiha maslaxatu wa huwa mujmacun calayhi cinda alxaaja. Axaadiista aan soo sheegnay waxaa ku sugan inay bannaan tahay gaalada in sulxi lala galo haddii maslaxa ku jirto, wa huwa mujmacun calayhi cinda alxaaja, hadday xaajo iyo dani keentana arrin la isku wada waafaqsan yahay weeye. Alimaam Alqurtubina tafsiirkiisa juska 8aad safxada 27 wuxuu leeyahay: wamaa zaalat alkhulafaau wasaxaabatu calaa hada asabiili aladii sharacnaaha saalika wa bilwujuuhi alatii sharaxnaaha caamila. Qaabka aynu soo sheegnay oo ah in sulxi lala geli karo ayaa khulafadii iyo saxaabadii iyo culimmadii muslimiintu ay mareen. A'imo badan oo kalena way tilmaameen arrinkaas inuu ijmaac yahay asal ahaan. Aimada qaarkood waxaa laga yaaba inay ka cabiraan qowl jumhuur inuu yahay. Aimadaasi waxay meesha ku saarayaan ama ay ku muujinayaan khilaafka daahiriyada, oo ijmaaca marka la xikaayoonayo aimada qaarkood ma ictibaariyaan masalada inay daahiriyadu khilaafsan tahay iyo inay waafaqsan tahay, ma ictibaariyaan. Saa daraaddeed haddaan cid kala khilaafin ilaa daahiriyada mooyaane, ijmaac bay soo guuriyaan. Aimada qaarkoodna khilaafkooday ictibaariyaanoo daahiriyadu waxay qabaan sulxiga noocaasa waa la nasakhay oo heshiiskaa gaala maba lala geli karaba. Waxayna deliishadeen aayadda falaa tahinuu watadcuu ila asalmi ayay deliishadeen. Ha daciifina oo ha u yeedhina gaalada inay heshiis la gashaan. Waana inoo imaan doontaa aayaddaas. Sida xoogga badan xaalad gaara baa laga hadlayaa, oo sulxigaa la diiday ee layidhi gaalada sulxigaa ha la gelinaya heshiiskaas waa sulxiga aan nafci ugu jirin muslimiinta, wax nafci ugu jirin weeye kaas weeye. Waana kan hadda aynu soo wadna ee ku imaan doona maaragtay sulxigan hadda Yuhuudda lala gelayo ku imaanayo. Halkaas waxaynu fahanay marka asal ahaan gaalada dowlad ah ama nidaam ah ama awood leh iyo muslimiintu inay heshiiskaa iyo sulxigaa wada geli karaan waa asal ahaan, laakiin bishuruudin arbaca, afar shardi haddii la helo wey. Marka gaal iyo muslim wada gelayaan heshiis xabad joojin iyo war muddada ayaynaa isdagaalin iyo heshiiskaasi hayno dhex yaalla, afar shardi haddii la helo weeye. Waana meesha aad ku ogaan doontid heshiiskan hadda la adduunka sanka laga gelinayay Abrahaamuhu meelna inuusan ka soo gelin sulxigii islaamku qabay, inuusan meelna ka soo gelin. Shardiga koobaad waxaa la shardinayaa sulxigan iyo heshiiskan waa inuu yahay maslaxa lilmuslimiin, waa in muslimiinta maslaxa ugu jirto iyo dan, maslaxad iyo dan waa inay muslimiinta ugu jirto. Madaahibta afartaa afartuba saasay isku waafaqsan yihiin, oo waxaa ku sugan Almabsuud Lisarakhsi juska 10aad safxada 86 saasaa ku sugan. Sharxu Mukhtasari Khaliil oo Khurashi au leeyahay saasaa ku sugan safxada 150. Alum lilimaam Shaafici juska afraad 200 safxada saasaa ku sugan. Kashaafka saasaa ku sugan Xanaabilada juska saddexaad safxada 112. Afartuba waxay isla waafaqsan yihiin heshiiska lagu heshiinaya waxaa shardi u ah waa inay tahay maslaxa lilmuslimiin, maslaxa muslimiin waa in heshiiskaa loo gelayo.
Matniga Minhaajka waxaa inoogu taalla: wainamaa tucqadu limaslaxatin ka dacfinaa biqilati cadadin aw uhbatin aw rajaa'i islaamihim aw badli jizyatin. Waxaa loola heshiin karaayoo heshiis loola geli karaa nimankaas gaalo ah markay muslimiinta maslaxa ugu jirto, markaa keliya lala geli karaa, waa shardi. Kadib fuqahadu ha kusii kala tagsanaadaan maslaxadaas iyo taqyiimkeeda iyo qiimeynteeda. Oo maalan Xanafiyadoo kale ayagu waxay shardi ka dhigayaan maslaxadu waa inay tahay maslaxa daruura ah, waa inay tahay xaalatu daruura, waa inay gaadhsiisan tahay, ee xataa masaalix iska caadiya iyo dana yaryaroo iska caadiya loolama geli karay qabaan. Waa maslaxatu daruura waa inay tahay. Badaa'icu Sanaa'ic saasaa ku sugan, juska 9aad, safxada 420. Shaaficiyadu ayagu way waasiciyeenoo waxay dhaheen daruuro iyo qeyrkeedba maslaxa inuu yahay unbaa muhim ah, oo haddii dacfi muslimiinta jiro, haddii islaamkooda la rajaynayo, gaaladan la rajaynayo inay soo islaamaan, hadday suuragal tahay in loo kaashado qayrkood, intaynu iyaga kaxaysanno haddaynu gaalo kale ku weerari karno, haddii ay maal aqbalaan, ilaa aakhirihi ayay yidhaahdeen, ayaa shardinaya, ayaa maaragtay lagu geli karaa oo maslaxada ka mid noqon doona, ka mid noqon kara. Saa daraaddeed haddaan maslaxa ku jirin heshiiska gaalada lala gelaya waa baatil, waa faasid, waa waxba kama jiraan. Aayaddeenu haddeer soo sheegnay, falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakumna, jumhuurta culimmadu saasay ku fasireen. Waxay yidhaahdeen sulxigan la diiday waa sulxiga alladii laysa lilmuslimiina fiihi nafcun, waa midda aan muslimiinta nafci iyo maslaxa u lahayn. Aimada sidaa tilmaantay waxaa ka mid ah Alimaam Shiraazi raximah llahu tacaala, Almuhadab, juska labaad, safxada 259, wuxuu leeyahay: fain lam yakun fi lhudnati maslaxatun lam yajuz caqduha liqowlihi tacaala falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum laclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Hudnada iyo xabad joojinta haddaan muslimiinta sulxi, haddaan muslimiinta ugu jirin wax faa'iide ah, marka ayadaa aayaddaasaa loo daliishanayaa, lamana geli karo. Sidaasoo kale waxaa ku fasiray Alimaam Ibn Alcarabi fi Axkaami Alqur'aan, Qurtubi oo asna ka soo guuriyey, Abubakr Aljasaas, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Dhammaan culimadaasi waxay leeyihiin aayaddan waxaa loola jeedaa marka aan maslaxa ugu jirin muslimiinta, oo waxaa loo diiday inay galaan heshiis aan maslaxad ugu jirin. Ayib, qodobkaas waa shardiga koowaad. Waxaana arki doonaa shardigaa waxaa ku buri doona heshiiska Yuhuudda lala gelayo. Mal maslaxa? Maslaxada iyo danta gobol gobolada muslimiinta ka mida ugu jira inuu Yuhuud heshiis la gala maxay tahay? Shuruudda markaynu wada sheegno ayaynu waxaynu dib ugu soo noqon doonaa shardi walba iyo sida uu ugu burayo heshiiskaas, innagoo tix raaci doona qodobadii horey looga qoray heshiisyada Yuhuudda lala galay, tii Masar iyo Israa'iil la dhex dhigay, tii maaragtay Urdun iyo la dhex dhigay Yuhuudda, tii maaragtay hadda la wada ee tadbiica ee Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Somaliland oo hadda la keenay, iyo shuruudan iyo seebay isu burinayaan heshiisyadaas baynu dib ugu soo laaban doonaa afarta shardi markaan wada sheegno. Shardiga labaad waxa weeye, waxaa shardi ah sulxiga iyo xabad joojinta iyo hudnada lala gelaya gaalada anlaa yashtamila caqdu lhudnati calaa shardin faasidin. Shardi faasid ahoo shareecadu diidan tahay waa inuusan wadanin. Shardi faasid ah oo haddii shareecada loo bandhigo faasid ah waa inuusan wadanin. Shardigaana kutubta madaahibta afarta ahba waa ku soo arooray. Afarta madhabba kutubtooda saasay ugu qoran tahay. Sharxu Asiyar Alkabiir, juska shanaad, safxada 150, 150 saasuu shardi ka dhigay. Mukhtasarka Khaliil sharxiisa 151 saasuu shardi ka dhigay. Asna Almaalib, sharxu Rawdi Aalib oo kutubta Shaaficiyada ka mid ahaa, juska afraad, safxada 224 saasuu shardi ka dhigay. Kaafiga Ibnu Qudaama, juska afraad, safxada 231 saasuu shardi ka dhigay. Afartuba madhabba waxay shardiyeen caqdiga iyo heshiiska lala gelaya Yuhuud ama Kiristaan ama gaalo kale oo xabad joojina, Shardi faasida waa inuusan wadanin. Shuruudda faasidkay tusaaleeyaan baynu qayb ka sheegi doonaa. Maalan waxaa ka mid ah hadday shardi ka dhigaan heshiiska waa idinla gelaynaa, laakiin muslimiinta aanu haysanee qafaalanay ma sii daynayno, heshiiska lala geli maayo. Madaahibta afartuba saasay qabaan. Hadday shardi ka dhigaan markaan isqabanno innagiyo idinku, gaal baa ina kala xukumaya, heshiiska lala geli maayo. Hadday shardi ka dhigaan ardulxijaaz baan deganaanaynaa oo nebigu yidhi ha laga saaro jasiirat alcarab, hadday shardi ka dhigaan lala geli maayo. Hadday shardi ka dhigaan xaramkaanu gelaynaa, heshiiska oo shuruudda ka mid tahay, lala geli maayo heshiiskaasi. Hadday shardi ka dhigaan inay khamriga iyo xumaanta beledkeena iyo magaaladeena ku muujistaan, lala geli maayo. Waxaa qodobkan quseeyo cajiiba, shaaficiyadu waxyaalaha ay ku dareen shuruudda faasidka waxaa ka mid ah, kuwa horena way soo gelaysaaye, hadday shardi ka dhigaan wax aan inagu leenahay in looga tanaasulo, dhul ay haystaan bay yidhahdeen halanooga tanaasulo, waqaf aynu inagu leenahay, ikhtisaasaadaan inagu leenahay ayay yidhahdeen hala nooga tanaasulo, waa shardi faasid ah, hudnaduna xidhmi mayso, hudnaduna xidhmi mayso. Maantana waxaa la og yahay dhulka ay haystaan ee ku gorgortamayaan ee heshiiskan marka la saxiixaya aad saxiixaysa dhulkaasi inuu dhul yuhuudeed yahay, dhulkaasi waa waqaf muslimiin weeye, si u dhan yahay. Baytulmaqdis iyo dhulkan Falastiin waa waqaf muslimiinta ka dhexeeya weeye. Marka heshiiskan la saxiixayana maxaad saxiixaysaa? Dhulkaasi dhul dowladda yuhuud layahdaa leedahay oo ayadu u madax bannaan tahay oo dhul ahaan ayadu u leedahay baad saxiixaysaa. Waa arki doona marka waa meelaha uu ku burayo heshiiskani ku burayo weeyaan. Fuqahada maalikiyadu ha ka soo reebeenoo xaaladda daruurada waxay dhaheen, waxay banneeyeen waxyaalaha lasoo sheegay bay xaaladda daruurada banneeyeen, halkana daruura ma jirto. Shaaficiyadu waxay banneeyeen xaaladda ah haddii muslimiin meel jooga gaaladu hareerayso oo aynu laba khiyaar yeelanno, imaa in lacag la siiyo maalan wa imaa in muslimiintaasi baaba'aan, labadaas mid inay timaado irtikaaban liakhafi dararayn ayay iyaduna xaaladaasoo kale u banneeyeen. Laakiin shardi faasida hadduu ku jiro filjumla waxaa la isla ogol yahay haddii shardi faasidi meesha yimaado oo shardi faasidi au meesha ku jiro, hudnadaas iyo caqdigaasi asixi maayo, hudnadaas iyo caqdigaasi ma asaxayo. Ayib, shardiga saddexaad oo jumhuurta fuqahadu ay shardiyeen waxa weeye caqdulhudna waxaa gunti kara alimaam aw man yanuubu can alimaam, imaamka ama cidda imaamka ka naa'ibka ah. Madaahibta afartaa saddex ka midi saasay qabaan, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada saasay qabaan. Xanafiyadu ayagu waxay baneeyeen mutlaq bay ka dhigeen, cid kasta baa geli karta bay dhaheen. Ayadana su-aal baa soo noqon doonto oo dadka maanta la gelaya heshiisyada yuhuudda ee meelo badan oo caalam islaami ka mida ka taliya, horta wilaayadooda wilaaya sharciya ma tahay mise ma aha? Imaamnimada weyn iyo naa'ibul imaam iyo howlaha kale ha inoo dambeeyaan, laakiin waxaa u baahan in laga niqaasho wilaayo sharci ah oo midii diinta ilaahay ogolayd ah horta ma leeyihiin mise ma laha. Waa qadiyatu niqaashin u baahan in laga baaraandego u baahan wey. Waa isula soo laaban doonaa insha allahu tacaala. Shaaficiyada iyagu waxay baneeyeen oo ka soo reebeen ninka waali gobol ah, gobolkaa wixii quseeye heshiisa inuu la geli karo, gobolkaa wixii quseeya, laakiin shuruudda kale waa sidii weeyaan. Shardiga afraad oo shuruudda u dambeeya waxaa shardi ah anlaa takuuna alhudnatu mu'abada. Heshiiska lala gelaya gaaladu waa inuusan ahayn heshiis mu'abad ah, weligiis ah. Heshiis mu'abada waa inuusan ahayn. Laba midkood waa inuu noqdaa: imaa mu'aqatun biwaqtin, waqti go-an waa inuu leeyahay, wa imaa mutlaqun tajuuzu ama yajuuzu ibtaaluhu fi ayi waqtin shaaa alimaam. U fiirso, waana meelaha ay iskaga hor imaanayaan hudnada sharcigu ogol yahay iyo tadbiican iskaga hor imaanayaan wey. Waxay fuqahadu shardi ka dhigeen Hudnada lala gelaya, xabad joojinta lala gelaya, mid weligeeda ma noqon karto. Weligeen iyo alleheen dagaal inama dhex maraya, heshiis abadiyaan gelaynaa lama ogola. Qowlan waaxidan culimada muslimiintu ma ogola. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qolana waxay leeyihiin waa in waqti go'an la sheego oo la yidhaahdo 10 sano, 4 sano, 5 sano, 1 sano, waa in waqti go'an lagu heshiiyo. Waana sida jumhuurtu ay qabaanoo waa in la taxdiidiye bay leeyihiin. Shaaficiyo iyo maalikiye iyo xanaabila saasay qabaan. Qolana waxay leeyihiin waa xanafiyada maya, waxaa bannaan in lagula heshiiyo asagoon waqti go'an lahayn, laakiin imaamka iyo qofka heshiiska la gelayaa burin kara fii ayi waqtin shaaa, waqti allaale iyo waqtiguu doono. Waana maaragtay istisna shaaficiyadu ay ka soo reebeen oo ay leeyihiin weeyaan hadduu shardista imaamku inuu waqtigu rabo burin karo. Bal u fiirsan marka sidan lala gelayay yuhuudda hadda la wado dhammaan waxaa ku wada qoran waa mu'abad, waa wada weligeed, waa wada weligeed. Isaga iyo dowladda Israa'iil iyo dowladda ay kala saxeexanayaan si ta'biida baa loo heshiisiinayaa, si weligeeda baa loo heshiisiinaya. Ta'biidka maxaa loo diiday? Ta'biidka waxaa loo diiday meesha waxaa ka baxaya jihaadkii baa meesha ka baxaya. Haddii la yidhahdo gaalkiiyo muslimku calal abad ha u heshiiyaan, si abadiya ha u heshiiyaan, maxay ka dhigan tahay? Laa jihaada bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya jihaad ma jiro. Liannahu gaalkii lala jihaadi lahaaba waa la heshiiyey, gaalkii lala jihaadi lahaaba waa la heshiiyey bay ka dhigan tahay. Ayib, tafaasiil bay leedahay, tafaasiisha ma sii gelayno, laakiin cumuuman waxay isku waafaqsan yihiin madaahibta afarta ah inaan ta'biid la ogolayn. Dadka qaarkood baa waxaa iskaga khaldama hudnada in laga dhigo hudna mu'abada iyo hudna mutlaqa, labadaasna way kala duwan yihiin. Hudna mutlaqa macnaheedu waxa weeye waa midda xanafiyada iyo qabaan, bal xanaabilada qaar ka midna ay doortaan, oo maaragtay Sheekh Islam Ibnu Taymiya saasuu doortaa, ardaygiisa Ibnuqayim raximah llahu tacaala saasoo kale u doortaa. Macnaheedu waxa weeye heshiiskan marka la gelaya wakti go'aan lagu geli maayo, wakti go'aan la isu sheegi maayo, laakiin qofka muslimiinta matala ee maalan xaakimkooda ahi wakti allaale waktigu maslaxada u arka buu burin karaa. Ta'biidkan hadda la wadaana waa maxay? Waa tasriixin la tasriixinayo weligeen dagaal iyo maaragtay nabadii dagaalkii inoo dhexeeyey saasuu ku dhammaaday cala alabad. Taa cid qabtaa ma jirto fuqahada ka mid ah. Walidaalika Ibnuqayim markuu madhabka xanafiyada raajix yeelay wuxuu leeyahay wayajuusu caqduhaa mutlaqatan, waida kaanat mutlaqatan lam yumkin an takuuna laazimata ta'biidi bal mataa shaaa naqadaha. U fiirso, wuxuu leeyahay marka la gunto ayadoo mutlaq ah, hadday mutlaqa tahay lam yumkin an takuuna laazimata ta'biid, suuragal maaha inay noqoto laazimad mu'abad ah, mid muslimiinta ku laazima inaysan burin karin weligeedna ah. Bal mataa shaaa naqadaha, maalinkuu doonuu burin karaa imaamka muslimiintu ama qofka muslimiinta matalaya. Axkaamu ahli dhimma juska labaad safxada 875 buu saas ku leeyahay. Marka farqigaasaa u dhexeeya, ta'biidka cid qabtaa ma jirto. Ayib, taasina waa masaladaas. Qodobkaana waa arki doonaayo, asaguna waa mid buraya marka loo fiiriyo heshiiskan, marka loo fiiriyo asna mid buraya weeyaan meesha ka baxaya. Afar shardi baynu soo sheegnay. Afartaa shardi sulxiga laga helo ama hudnada laga helo waa hudno fiqhiyahoo axkaamteedii la weeyey. Afartaa mid ka mida haddii la waayo, afartiiba in la wada waayo xaggan iska dhig, afartaa mid ka mida haddii la waayo waa baatil aan waxba ka jirin weeye. Haddii afartiiba la waayo maxaad u malaynaysaa? Afartii shardiya loo shardinayaba haddii la waayo maxaad u malaynaysaa? Insha Allahu tacaala majliska dambeyn waxaynu kusoo qaadi doonaa qodobka ah afarta shardiyaynu usoo shardinay fi lfiqhi alislaami ee sulxigan iyo heshiiskan, afartuba sida ay ugu burayaan marka ay timaado tadbiica, marka ay timaado itifaaqiyada Abrahama, markay timaado afartuba say u burayaan, iyo qodobadii kale inoo harsanaa ee aynu horay usoo tilmaannay. Insha Allahu tacala majliska dambe ayay inoo noqon doonaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.